Wax lagu magacaabi karo ama la odhan karo waa gumaad qarsoon. Waxay soo gaadhay nin Soomaali ah codkii iyo fariintiisa. Waddanka Soomaaliyuu joogay, dadka dibadaha ka yimid buu ahaa. Cudur baa ku dhacay, waa jiraday. Isbitaalladii gudaha in la daaweeyaa la isku dayey, laakiin waa laga quustay. Jarmalkuu aaday, waa la baadhay. Waxay ku yidhahdeen dhakhaatiirtii, xanuunkan ku haya wax khaldan ood isticmaashay ayuu ka yimid, maxaad cuntay? Waa ka gudbay, wuxuu tegay Holland, Netherland. Isagoo isbitaalka ku jira ayuu farriin soo duubay. Farriintaasi wuxuu ku abhinayaa, kula hadlayaa ummadda intii waxgarada oo culimmadu ka mid yihiin. Waxa uu sheegayaa isbitaalladii iyo dhakhaatiirtii markay baadheen, waxaa lagu yidhi cunto dhacday oo wakhtigeedii dhammaaday ama daawo dhacday baad cuntay, cudurka ku hayana kaasuu ka socdaa. Isagoo sariirta jiifa oo isbitaalka ku jira ayuu farriintaa soo duubay. Hal suuro wey, laakiin kumanyaal Soomaali ah ayaa waxay u baaba'ayaan isla kiiskaa mid la mida oo isbitaallada u yaallaan. Yaa daawada dhacaysa u keenay? Yaa cuntada dhacday u keenay? Yaa cuntada eyda iyo bisaduhu cuneen oo loogu talagalay cunaan oo loogu talagalay yaa u keenay? Yaa ka ganacsaday? Soomaali iimaan la' wey. Waa kii idinka dhashay, waa ka idinku abtirsadaa, waa kii reerkiinna ahaa, waa mid laga yaabo masaajidka inuu idinla soo gelayo, waa mid laga yaaba inuu idinka xamaaso iyo xiiso badan yahay ayaa saa ummadda u baabinaya. Gumaad qarsoon weeye. Saas daraaddeed waxaan u dhaxaynaa gumaadka xabbadda iyo gumaadka daroogada iyo gumaadka cuntada dhacday iyo gumaadka nabadgelyo darrada iyo gumaadka siyaasad xumada iyo gumaadka qabyaaladda. Intaasoo gumaad baan u dhaxaynaa. Dadka noocaa samaynayaay su'aasha isweydiinta leh waxay tahay: aaway islaamnimadii? Aaway iimaankii? Aaway diintii? Aaway allalla kulankii? Aaway aakharadii? Aaway dadnimadii? Aaway insaaninimadii iyo bini aadamnimadii iyo danqashadeedii? Aaway? Xataa haddaadan diin lahayn, bini aadamnimadii aaway? Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil korkooda waxaan ku waajibinnay, annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi alardi, ruuxii naf dila, naftaasi naf mayna dilin, dhulkana fasaad mayna samaynin lagu dilo oo sabab u noqda dilkeeda, nafta noocaasa ruuxii dila dadkoo dhan isagoo dilay buu ka dhigan yahay. Fakaannamaa qatala annaasa jamiican, dadkii oo dhan wuu laayey. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica, naf ruuxii nooleeya oo sabab u noqota inay noolaato oo dilkeeda ka gaabsada oo laynteeda xarrima oo iyadoo geerii qarka u saaran sabab u noqda inay noolaato, fakaannamaa axya annaasa jamiican, dadkii oo dhan isagoo nooleeya buu ka dhigan yahay ama la mid yahay. Ruuxa dadka fasaadinaya oo diintooda fasaadinaya oo noloshooda fasaadinaya oo dhiiggooda daadinaya oo nabadgelyadooda kharribaya, ruuxa noocaasoo kaleeta ah ma mudna inuu noolaadee in la diluu mudan yahay. Leanna waxa weeyaan waa cunsur iyo jidh fasaaday waaye.
Khayr lagama sugo, in la gooyo waayo oo meesha laga saaro. Haddii ruuxu wax ka raadiyo dadka muslimiinta dhibkooda, adiyadooda, ama gaala ha la hoos galo, ama dowlad jaa'ira ha la hoos galo, ama cunto iyo ribix iyo faa'iide adduuni ha ka raadiyo, ha ku raadiyo dhiiggooda iyo caafimaadkooda iyo nabadgelyadooda, ama magac iyo kursi ha ku raadiyo. Hadduu halkaa wax ka galaanoo iimaan la'aantii hungurigu halkaa ka galo, ha ku bishaaraysto maalinta qiyaamada markuu Rabbi u tago inta uu cunay in la eg in jahannamo laga cunsiin doono. Nabigeennu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiidka Mustawrid bnu Shadaad alimaamu Bukhaari fi ladab almufrad ku soo saaray, wuxuu nebigu uhi sal alla alay wasalam: man akala bimuslimin uklah, ruuxii ruux muslima hal cunitaan ku cuna, hal cunta, hal luqmad ah, ruux muslima sababtiisiiyo dhibkiisa ku cunaay, fa ina allaha yutcimuhu milaha min jahannam. Intaa in la-eg baa maalinta jahannamo yaa maalinta qiyaamada jahannamo laga cunsiin doonaa oo uu liqi doonaa. Sidoo kale ruuxii ku labista ruux muslim ah sababtii labis ku hela oo dhar ku hela, ruux muslima dhibkiisa, dhiiggiisa, caafimaadkiisa, intaa in la eg baa maalinta qiyaamada jahannamo isagana maro looga dhigi doonaa, la huwin doonaa. Adugu ama badso ama yarayso.